Waxay soo taraya hadalhaynta Nageeye Cali Khaliif oo ah macalin jaamacadeed iyo abwaan si weyn looga yaqiina geyiga Soomaalida. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo meel xalfadaha ka hadlaya ayaa xalay sheegay inuu Nageeye Cali Khaliif markii gabayadiisa dib u dhageystay uu la yaabay sida uu dadka ku dhex joogay. Waa alxamdulilah haddii uusan isku kaayo qarxin, Ilaahay fadligiisa ayay ahayd, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Gabayadiisii markii dib loo dhageystay, aniga maba dhagaysan jirine, waan la yaabay siduu dadka u dhex joogay. Ma dadka ayaan wax dhegaysan mise asiga ayaa hadda wixii soo daayay oo horay baa looga duubay, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Wasiir Fiqi. Nageeye Cali Khaliif ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay aan la ogeyn meel uu ku dambeeyey, sidoo kalena kama uusan jawaabin eedeymo loo jeedinayo. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed si faahfaahsan kagama aysan hadlin arrimaha la xiriira Nageeye Cali Khaliif. Laakiin saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda waxa ay sheegeen inay baaritaan ku wadaan arrinkan, islamarkaana ay warbixin ka soo saari doonaan xaalka Nageeye. Waxay sheegeen hay-adaha amniga inay og yihiin in Nageeye gurigiisa ka maqan yahay muddo 5 maalin ah, islamarkaasna ay hawada ka maqan yihiin taleefanada uu adeegsan jiray, laakiin way ka gaabsadeen inay sheegaan wax intaas ka badanna. Dhanka kale, Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in ay jiraan dad badan oo horey ugu soo adeegay dowladda Soomaaliya oo markii dambe ku biiray ururka Al-Shabaab. Haddaba yaa ka mid ah dadkaasi? Askarigii 63 sano jirka ahaa ee ka tirsanaa militariga dowladda Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa bishii Febraayo ee sanadkan xukun ku riday Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal oo lagu soo eedeeyey in uu la shaqaynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli uu ka tirsanaa xoogga dalka, sida ay sheegtay xiriirinta fadhiga maxkamadda ee la hor keenay eedeysanaha. Sida la sheegay maxkamadda, hay-adaha baarista amniga iyo xafiiska xiriirinta ciidamada qalabka sida ayaa ogaatay in Cabdicasiis Xuseen Nuur Mursal yahay sargaal xogaha saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka kale ee dugsiga la wadaaga Al-Shabaab ayuu ka baxsaday isagoo ku biiray si toos ahna u galay Al-Shabaab. Maxkamadiintiisa ayaana waxa ay socotay laga soo bilaabo 22-kii Janawari sanadkan. Cabdicasiis Xuseen Nuur oo da'diisu tahay 63 sano ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidahay waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida looga dhawaaqay gabagabadii fadhiga maxkamadda. Darawalkii Guddoomiye Mursal iyo wasaaradda gaashaandhigga. Guddoomiye hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday inuu darawalkiisa gaarka ah uu u goostay kuna biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in darawalkiisa oo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xasan oo muddo 40 sano ah uu la soo shaqaynayay uuna aaday Al-Shabaab kuna biiray, taasina uu ku ogaaday cod laga duubay Xuseen. Maxamed Mursal ayaa tilmaamay in Xuseen uu markii hore ka mid ahaa darawallada wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda, islamarkaana halkaas uu ka soo raacay ilaa uu darawal gaarigiisa u ahaa inta uu hayay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ninkaas oo Xuseen ahaa 4 sanana ay la shaqaynayay lama hayo sabab rasmi ah oo ninka halkaas u aaday, laakiin waa inaan u daynaa hay-adaha amniga, ayuu markaasi yiri Mursal oo carabka ku dhuftay inuusan garanaynin sababta keentay inuu Xuseen aado Al-Shabaab. Xildhibaankii ku biira Al-Shabaab ee markii dambe isqarxiyey Saalax Nuur Ismaaciil Saalax Badbaado ayaa ka tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka dowladdii ku-meel gaarka eed ee Soomaaliya ayaa sanadkii 2010 shaaciyey inuu ku biiray Al-Shabaab. Dowladdii uu ka tirsanaa ayuu ku tilmaamay mid aan diinta Islaamka haysan. 26-kii Julaay 2016 ayuu gaari uu watay ku qarxay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Muuqaal uu sii duubay inta aanu isqarxin ayna Al-Shabaab fulisay weerarka kadib ayuu Saalax Badbaado ku sheegay in uu rumaysan yahay in falkaas uu janno ku galayo. Askari hore ee dowladda ka tirsanaa Nuur Ibraahim Mahadalle Nuur Weyne oo horey uga mid ahaa ciidamada gaarka ah ee booliska Soomaaliya balse looga saaray isticmaalka daroogada ayaa lagu eedeeyey in uu Al-Shabaab mar dambe uga biiray gobolka Hiiraan, islamarkaana uu qarax ku dilay gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Maxaas Rashiid Cusmaan Cabdi, waxaana dil toogashaha ninkan lagu xukumay sanadkii 2019-kii, kaasoo bishii Oktoobar ee sanadkii tegay lagu fuliyey dilka toogashada ahaa.